Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba munaasabadood oo isdul saaran. Munaasabadda koowaad waxa waaye sanad guurada warbaahinta Sooma, dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Somali Media Association, oo ku beegan sanad guuradii 12aad markii la aasaasay 13-kii February 2013, taasoo ah Sooma xarun ama dallad ay ku mideysan yihiin warbaahinada Soomaaliya dalka guud ahaan marka laga reebo Somaliland. Munaasabadda labaadna waxa waayey maalinta raadiyaha adduunka oo UNESCO ay u asteysay 13-ka February 2011-kii inay noqoto maalinta loo dabaaldego maalinta raadiyaha adduunka. Raadiyaha waxa waaye aaladda ama la dhihi kara aaladii dadka sida fudud ku gaari karta oo ugu muhiimsan, aaladaha ugu horreeyana kamid ahayd, isla markaasna dadka hadday dad danyar yihiin, hadday dad qaniya yihiin ama wax xoola haysta, hadday dad meelaha gobollada ku nool iyo baadiyaha ay yihiin, iyo hadday dad magaalooyinka ku noolba ay yihiin, meel ay dhammaantood isla heli karaan ay awood u leeyihiin inay helaan. Raadiyuhu kaas waaye. Dadka waxay awood u leeyihiin inay dhegeystaan meel kastoy joogaan, shaqo kastoy ku jiraan, wax oo ayagoon uusan culeysa kasoo gaaraynin. Taas marka maalintaasaa loo asteeyey oo UNESCO ay u asteysay. Sidaa daraaddeed marka maadaama aan metelno anaka warbaahinada Soomaaliyeed oo ay ugu badan yihiin raadiyaasha, maalintan waxay noo tahay maalin muhiim ah oo in la xuso ay muhiim tahay, in dadka loo sheego raadiyuhu inuu yahay aalad aada u xoog badan oo dadku ay ku xiran yihiin, ayadoo hadda la ogyahay digitalkii iyo sida adduunka uu dhanka internetka iyo uu kordhay, haddana weli raadiyuhu wuxuu haystaa awood badan oo uu dadka ku gaari karo ama ay ku dhegeysan karaan. Maxaa yeelay waxa kaloo dhan dadka guud ahaan ma wada heli karaan, laakiin raadiyuhu waa aaladda ee ugu muhiimsan ee dadka danyarta, kuwa meelaha baadiyaha fogfog ku nool iyo kuwa magaalooyinka ku nool iyo kuwa xoolaha leh iyo kuwa siyaasiyiinta, dhammaan macnaha aalad ay wada heli karaan ama ay access u leeyihiin inay wax ka ogaadaan ama ay ka dhegeystaan. Saas daraaddeed marka waxaan kula dardaarmaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dalladda warbaahinta oo ay ku mideysan yihiin Sooma, raadiyaasha ugu badan ee dalka ka shaqeeya oo guud ahaan Soomaaliya o dhan ka shaqeeya, waxaan kula dardaarmaa inay xoojiyaan sidii ay aaladdaas raadiyaha u ilaali lahaayeen, inay la tayeeyo aaladaha casriga ah soo kordha, ay la jaan qaado, aynan sameystaan raadiyaasha aaladaha casriga waxa ay leeyihiinoo baraha bulshada iyo wax lamidka ah, si ay ula jaan qaadaan aaladaha kale, maadaama dadka aan heli karin aaladaha kale ay ayaga heli karaan, in kuwa heli kara naftirkooda meesha aaladahaas kale laga heli kara ay ayagana ku soo ku biiraan. Marka waxaan leeyahay maanta waa maalin aada muhiim noogu ah haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed, sanad guurada 12aad ee Sooma iyo maalinta raadiyaha adduunka oo isku soo beegmay, oo markii la asaasayaba asalku ahaa maadaama raadiyaal ay u badnaayeen markii la asaasayay in maalintaas raadiyaha lagu beego. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka waa maalin weyn. Waxaan ugu hambalyaynaa guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha dalladda Sooma ku midaysan. Waxaan ugu hambalyaynaa maalintaas weyn oo aas-aaska Sooma iyo maalinta raadiyaha oo ah laba maalin oo isbarkan. Waxaan talada ugu dambeysa ujeedinana ay tahay raadiyaasha iyo madaxda raadiyaasha inay casriyeeyaan hawsha, isla markaasna ay labalaabaan shaqadooda siday usii wadi lahaayeen. Waa mahadsantii.